Axmed Cali Jaamac oo 29 sano jiro. Horta marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo inta uu ka dhintay. Asagana waxaan leeyahay janna firdowsa Allaha geeyo, waayo gacan ka xaq daran ayaa dishay. Axmed Cali Jaamac wuxuu ahay wiil ku nool wadanka UK, wuxuuna ahay wiil shaqaysto oo u shaqeyni jiray familkiisa iyo ciddiisa. Wuxuu ahay delivery guy ama ninka baabuurta ama deliveryada cuntada ama ha ahaato ama alaabta ha ahaato xaafadaha geeyo. Haddaan ku dhahaa ninkaasi waxaa dilay nin Carab ahaan kasoo jeedo, laakiinse waxaa soo adeegsaday nin ay cousin yihiin, ina adeer ay yihiin, qaraabo dhow ay yihiin. Ma aamine, adduunka waaba sii foorarsanayaaba. Axmed Cali Jaamac waxay cousin yihiin ama ay isku dhow yihiin oo qaraabo yihiin Maxamed Cadow, wiil la dhaho, asagana 23 sano jiro. Axmed Cali wuxuu jiray 29 sano. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Axmed oo qaraabadii intuu shaqada kasoo baxay gurigiisa ama meelaha familkii ay degan yihiin u socda ayaa waxaa ka hor imaaday nin la yiraahdo Arlin Hashani. Arli Hashani waa ninkan aad arkaysiin oo ninka kale Maxamed Cadow la sawiran. Ninkii taleefon ayuu qabsaday, waxaa la dhahay qof ayuu wacay, wuxuu dhahay ninkii waa ag joogaaye, maxaa sameeyaa? Hadalkii intaasi wixii ka dambeeyey ninkii wuxuu bilaabay inuu wiilkii Maxamed Cali Jaamac uu mindi ku boobo. Afar meel ayuu mindi ka geliyey ninkii. Isla markii waa cararay, isku bahalahan oo mootooyinkan yiririiska oo la kireysta ayuu ku cararay. Booliiskii ayaa loo yeeray, booliiskii ayaa qaaday Axmed Cali Jaamac, isbitaalka la geeyey. Adiga saacado kadib wuu dhintay. Kadib waxaa la rabay in because ninkani Arlin Xashani markuu cunuga wiilka dilayay, Axmed dilayay, dhar madmadow wuu xirtay, wejiga xataa wuu soo xirtay. Booliiska UK ayaa baaritaana zaa'id fiiriyey, ayagoo kaamirooyinka meelaha kaamirooyinka ka jiraan ay ka baarbaarayeen. Waxay soo arkeen bahalkii uu watay, bahalkan baabuurtan, bahalkan yaryariisko ay wataan dadka ay kusoo socdaan. Bahalkiyaa lambarkiisa la raacay, meesha laga soo kireystaa uu la tegay. Markii lasoo meeshii la tegay ka damba qofka soo kireeyey ayaa la ogaaday oo wuxuu noqday Maxamed Cadow oo ahaa cousinka Axmed Cali Jaamac. Markii la ogaaday kadib waxaa la ogaadayna haddana in uu ninka gacanta geystay oo wiilka toorida afarta margeliyey inuu ahaay Arlin Hashani. Ali Hashani waa cararay, wadankuu ka baxay. Sheekada markii in la ogaaday uu ogaaday, wadankuu ka baxay oo wuxuu galay Faransiiska. Adiga baaritaano zaa'id ah iyo dabagal kadib waxaa lagu ogaaday inuu Faransiiska joogo. Isla markii Faransiiska laga soo qabtay, waa la keenay. Markii la keenay ayuu wuxuu dhahay, nimi aniga waaba lasoo adeegsada. Yaa kusoo adeegsada? Maxamed Cadow. Baaritaana Maxamed Cadow lagu bilaabay. Waxaa la ogaaday ninka uu la hadlayaba markii ninkani mindida uu gelinayo, qofka uu la hadlayay uu dhahayay ninkii Maxamed Cali Jaamac waa ila joogaa, maxaan sameeyaa, ninka uu dhahayaba inuu Maxamed Cadow ahaay. Sababtoo ah markii taleefonka la baaray, saacaddii ninkaasi mindida ninka uu ku dhuftay iyo ninkan taleefonkiisa la baaray, waxaa la ogaaday inuu ninkaasi uu la hadlayo Maxamed Cadow. Ninka soo amray ninkana ninka in toore lagu boobsiiyo inuu ahaa ninka in adeerkiis ah oo Maxamed Cadow uu yahay. Waxaa dhacday, waxaa kaloo la baaray bahashani mootadan yariiska uu ninkani ku cararayo, qofka soo kareeyey inuu u ahay Maxamed Cadow. Adi ugu dambeyntii Maxamed Cadowna waa la qabtay. Waxaa intaasi kaaga daran, waxaa lagu leeyahay ninkani markii isbitaalka la dhigay oo dhimashadiisa la sheegay, Maxamed Cadow dadkii isbitaalka joogay oo barooranayay oo dhahaya walaalkeeyaa la dilay ayuu ka mid ahaa. Inaa lillahi wa inaa. Can you imagine waxaas? Nin adiga dilkiisa aa ka dambeysay aad dadka dhex galaysaa, haddana eedada ama habarirta arano ma dhanka hooyada ama dhanka aabaha, kolley cousins ay leeyihiin ay jaraa-idyada qorayaan. Laakiin how aad adiga calool adeega intaasi la eg, nin adiga aad dilkiisa ka dambeysay intaa reerka u tagtid aad ku oohin darsanaysaa, oohintaada aad dhinac ka raacsanaysaa.
Bismillah, niyo ummadda waa caadi, niyo dadka qaarkood naf adaga, niyahow, oo iimaan darana oo wax kasta. Qof aad dishay reerkiisa ma haddana hooyadiisa ama aabihiisa ama eedadiisa ama familkiiyo oynay ma ku dhex jiri kartaa adiga? You not gonna feel any guilt? Waxba guilty ma dareemaysid? Ugu dambeyntii adiga dadkani warkii sheekadii waa kusoo caddaatay. Ninkaana inuu ninka dilay waa kasoo caddaatay. Ninkaana inuu ninka asaga ka dambeeyey oo ninkani uu ku amray inuu ninkan dilo waa kusoo cadeyntay. Ugu dambeyn maxkamadiyaa la saaray. Maxkamaddii waxay ku xukuntay Arlin Hashani, waxay ku xukuntay 23 sano ilaa life, oo calashaan life a lagu xukumay. 23 sano ka dambe ayaa wuxuu yeelan karaa, maxaa la dhihi jiray, wax. Maxamed Cadowna sidoo kale 20 sana lagu xukumay. Adduunka yaa la aaminaa marka in adeerkaaba hadduu saan cirka kuu fiirinayo uu nin toori kuugu soo dhiibayo?
Adduunkan maanta la joogo, hooyada iyo aabbaha cid aan ahayn horta weligaa ha aaminin, waayo sababtaa waxay tahay maanta adduunka aan joogno waa adduun dabayaaqa ah, waa adduun aan dhihi karno xaaladda way sii xumaanaysaa, mar mar ka dambeyso waxay sii noqonaysaa, yani in waxaa weeye aan arkayno dhacdaba dhacday dhacdaday kasii fulxun tahay. Ka waran marka ninkii cunugaaga dilay ama walaalkaa dilay ee weliba aad yani qaraabada dhow aheedeen, mise adiga waxaa weye aad adeer mise eedda mise abti mise habaryar aad u ahayd, haddii ka waran cunugaaga isaga dilkiisa ninkii ka dambeeye ah uu ka waran maalintii duugta uu imaado, waxa weeye asagoo oohin, waxa weeye oohinaya, bal ka war hadduu ku imaado? Bal ninkaas xitaa wax yar oo xishood ah, wax yar oo cabsi ah, wax yar oo waxa weeye xitaa warniyo amiiligu fahmaa eh xitaa kuma soo dhicin miya? Bal adiga ninkii shalay kula ooynayey ee kula barooranayey ee waxa weye lahaa "I'm sorry hooyo, I'm sorry eedo, I'm sorry adeer, abti" ku lahaa, haddii maanta ka waran lagu dhaho waa asaga nin ka dambeeyey dilka, haddana markii la weydiiyey haddana aan sheegaynin wax macquul ah uu ninkaa isaga ku dilay, taasaaba kasii xanuun badanba. Dilka u geysto waxaa kasii xanuun badan ninkii uu dilay inuu duugtiisa haddana ka qayb galo. Ninkii muxuu ahaa, ninkii nimanka yaryarka hadda ka hor gacanta lagu soo dhigi jiray, magaciisa iga maqanay, isha lahaa ee isha cawirnaa ee magaalada Muqdisho hadda ka hor lagu toogtay, beryihii ay bilaabanayso toogashada, nimanka yaryarka gacanta lagu soo dhigay la toogan jiray, wuxuu yidhi ee weriyaha ahaan jiray, magaciisa hadda iga maqane, wuxuu yidhi: "Anoo soo dilay," buu yidhi, "hebel anoo soo dilay oo waxaa weeye muxuu ahaaye weliba missionkiisi iyo qaabka lagu dilaayo wixii o dhanba dilkiisana ani ka dambeeyey," yaa wuxuu dhahay janaasadiisa ku tukaday. Qosol buu ku dilay ninka asaga kulaha. Weriye walba markaan dilno kadib haddana janaasadiisa ku tukanayna kulaha, waan ku dul tukanaynaa, janaasadiisa ayaan ku dul tukanaynaa. Ninkaas moogtu waa nin u bareera cabsi iyo ninkaa cirbado u qaata ninkaas oo kale dhihi karnaa, cirbado oo naxdin iyo waxaas kuma jirta ninkaas. Yani qofkaas waa qof iimaan xitaa lama dhihi karo, iimaan lama dhihi karo waxaas. Yani qofka iimaankiisa ugu dhinto waxaan dhihi karnaa markii xaalado yani waxaa weeye tan kasii xun aan aragno, laakiin kan oo kale iimaankiisa ma dhihi karno. Kan oo kale noloshiisoo dhan baa dhimatay. Yani hada waxaan dhihi karnaa noloshiisa ninkaa isagaa gebi ahaanbo totally destroyed ahayd marka horeba. Nolol yani kumuu noolee ninkaas, wuxuu ku noolaa yani tu aabaheed waste ayuu ku noolaa ninkaa isaga. Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaro. Wax kaloon dhaama aqaano. Ninkaa dhallinyarada ah ee maanta horta geeriyooday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabi. Gacanka xaqdaran baa dishay. Maalinka bal aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala kolley tunka wuxuu ka saarayaa qofkii ninkaa dhallinyarada dilay. Maantana wax kaloon dhahna ma naqaanee, waxaan leeyahay keliya waxay tahay ninkaa miskiinka ah Ilaah u gargaaro. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, muuqaalka la gaarsiiye.